أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 12aad ee suurat Aljaathiya. Allahu Ilaahay sakhara waxauu idiin layliyey, lakum idinka ou idiin fududeeyey, idiin sakhiray, albaxra baddi, litajriya inay dureyrsato, alfulku doonidii, fiihi fi lbaxri inay ku dureyrsato, biamrihi ay biidnihi, Ilaahay idankiisa, walitabtaguu in aada dalabtaan, min fadlihi Ilaahay fadligiisa, wixii tijaaro ah, wixii dana aada raadsanaysaan idinka oo gaadiid ka dhiganaya inaad raadsataan, iyo walacalakum tashkuruuna ay walikay tashkuruuhu, iyo si aad Ilaahay uga mahadnaqdaan, si aad Ilaahay ugaga mahadnaqdaan baa Ilaahay subxaana wa tacala intaasoo dhan idin siiyey. Wasakhara lakum Ilaahay wuxuu kaloo idiin fududeeyey, maa fi samaawaati waxaa cirarka dhex ahaaday, qoraxda iyo dayaxa baanu adeegsanaynaa, xidigaha iyo biyaha meesha ka imanaya, wamaa fi l ard ardada wixii dhex ahaaday, waxalla wixii nafleeya, geed iyo dhir iyo nabaad iyo webiyaal, waxalla wixii meesha ahaaday, jamiican dhammaan buu idiin fududeeyey jala wacalaa. Minhu xaggiisa xaalu u ka haday, yani waxaad leedahay ay sakharahaa kaa'inatan minhu, Ilaahay waa uu fududeeyey xaal uu taskhiirkaasun isagu xaggiisa ka ahaaday. Marka jamiican waa tawkiid, minhuna waad xaaladaynaysaa. Ina fii dalika kaas la aayaatin calaamadaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin qowmkaasu, yatafakaruuna maskaxda ka shaqaysiiya ama iyu fakara. Qul waxaad tiraahdaa, liladiina kuwii waxaad u tiraahdaa, aamanuu rumeeyey, yakfiruu liyakfiruu ha iska cafiyeen, liladiina kuwii ha iska cafiyeen, laa yarjuuna iyagoo aanan ka baqayn, ayaama Allahi ay waqaa'icah, Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha. Ayaam luqada carabiga marka lagu sheego waa marka la tilmaamayo dhacdooyin dhacay oo ba'si iyo xarbad watay, dhib watay. Yacni qolyaha aanan ka baqayn in Ilaahay subxaana wa tacala uu ciqaabi doono, kuwa ha iska cafiyeen wax alla wixii iyaga dhankooda ka yimid, waxba yaanay u bixin. Dabcan aayadahan waxay ka mid yihiin aayadihii khud ilcafwa amar bilcurfidii iyo intaan jihaadka aanu imanin ka hor ayaa waxaa lalaa kolley adiyad iyo dhib baa idinka soo gaaray, ka indha laabta oo bimacnaa faraha ka qaada. Liyajziya qowman ay liyajziya Allahu, suu Ilaahay u abaalmariyo, qowman u abaalmariyo, bima kaanuu yaksibuun, ay min algufri lilkufaari adaahum, waxay iyagu markaa la yimaadeen. Oo marka waxaa laga wadaa qowmka la abaalmarinaya waa kuwa. Aayadda laba meel baad u celin karta. Liyajziya qowman bima kaanuu yaksibuun, wixii dembi oo idinka galeen oo ay geysteen Ilaahay baa ka abaalmarin doona, waa mid oo bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala bay u taal. Ama liyajziya qowma bima kaanuu yaksibuun, dadkan mu'miniinta dadka cafinaya dembi dhaafkaa dadka ay cafiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala meel cilaa kuma soo ridi doono oo adiyadan loo geysto oo ka indhalaabteen Ilaahay baa marka dembigooda ku dhaafi doona wey. Marka halkaasaad dhihi kartaa iyadaba liyajziya iyo linajziya labada qiraba, qowman inuu Ilaahay abaalmariyo, bimaa kii uu ka abaalmariyo, kaanuu yagsibuuna ay la yimaadeen oo ay kasbadeen oo dembi dhaafkii ay u dhaafeen gaalada ha noqdo. Waa marka qowmka loo celiyo dadka muminiinta, ama dhanka kalena waa ka dhigi kartaa. Man camila saalixan, ruuxii camal wanaagsan la yimaada, ay man camila camalan saalixan, mar walbaba halka kan saalixan waa sifo mawsuuf baa xadfan. Camalan saalixan falinafsihi ay falinafsihi camil, nafsadiisa unbuu u shaqaystay. Waman asaa'a, ruuxii xumi la yimaadana, facalayhi facalaa nafsihi asaa, nafsadiisa unbuu xumi u geystay. Huma ilaa rabbikum, intaa kadibna Rabbigiin intii ka ah baa turjacuuna lidin celinaya. Walaqad aataynaa, wallahi waxaanu siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israiil waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraadka ahaa, iyo walxukma baanu siinay, bihi bayna annaas, kitaabka Towraadka la soo dejiyey dadka in markaa lagu xukmiyo. Wanubuwata, nebinimadiina waanu siinayo, Muuse iyo Haaruun baanu ka soo saarnay iyaga ka mida. Warasaqnaahum, waxaanu ku arsuqnay, min altayibaati, waxyaabihii wanaagsanaa oo dhanoo waa manigii samada ka imanaya malabcirka ahaa, Shimbirihii la solay. Wafadalnaahum, waxaanu ka fadilnay, cala alcaalamiin, ay calaa caalami zamaanihim, waqtigoodaas dadkii joogan waan ka fadilna oo dadkii macnaha Ilahay wuxuu ka dhigay dad markaa fadli gaara markaa leh. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, bayinaatin, waxyaaba cadcadoo, min alamri, ay min amri diini ah, xalaal iyo xaraam waanu caddaynay. Bichat annabiyi sala allah alay slam waa loo caddeeyey. Fama ikhtalafuu, ismayan khilaafin, ay fii bicthatihi, nebiga ma la soo saaray mise lama soo saarin, nebi ma yahay mise maahan, ilaa min bacdi maa kadib unbay iskhilaafeen, jaa-ahum uu u yimid alcilmu cilmiga, ay bacda majii'i alcilmi ilayhim, cilmigu markuu soo gaaray oo ah waxyigu markuu yimid khilaaf ka bilaabeen, bagyan, xadgudub dartii iyo xasinimo darteed oo baynahum iyaga dhexdooda ahaaday, wax kalena maaha. Waana aayaddii la mid xasada min cindi anfusihim wey. Ina rabbaka Rabbigaa, ina rabbaka Rabbigaa yaqdii, isaga kala guddoominaya, baynahum iyaga dhexdooda, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, fii maa maladii kii kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna, kuwii isku garab mara. Waxaan la isku haysto oo dhanba kala baxeeda wuxuu noqonaya yowma alqiyaama jala wacala, siduu Ilahay leeyahay. Uma jacalnaaka, kadib Nebi Maxamedow waxaanu ku yeelnay. Marka umada waxay u dhacaysaa reer Bani Israa'iil waqtigoodii hore, haddii Ilaahay sidaa uu ka dhigay Muuse iyo Haaruun laga soo saaray Towraadka, uma waa fatra zamaniya takhallalat, muddaa ka dambaysa. Marka uma jacalnaaka, kadibna waxaanu kaa yeelnay Nebi Maxamedow, calaa shariicatin, ay calaa tariiqatin, wada mid ku taagan oo min alamri, min amri ddiini. Aduguna waxaanu kuu yeelnay, waa aayaddii suurat Almaa'ida nagu soo maraysa, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja oo kalow, fattabicha, shareecadaa iyada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu tilmaamay raac, walaa tattabic, ha raacin, ahwaaa aladiina, kuwii hawadooda, laa yaclamuuna, aanan garanayn, kuwa ha raacin. Yani uma jacalnaaka calaa shariicati min amri fattabicha walaa tattabic, aayadda wayna soo martay iyadana fi suurati Almaa'ida. Inahum iyagu lan yugnuu canka, ma deeqayaan, ay lan yudaaficu canka wey, kaama difaaci karaan, min Allahi, min cadaabi illahi, cadaabka Ilahay, shay-an shay. Yani adiga hadda maanta innagana soo raaciyo, hawadeena raaciyo, shareecadan faraha ka qaadiyo marka lagu leeyahay, yowma alqiyaama haddii cadaab Rabbi uu yimaado yaa ku difaaci kara wey? Wa ina aldaalimiina, daalimiinta, bacduhum qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale kuwii xiriirya weeye. Wallahuna Ilaahay waliyu lmuttaqiina, kuwa muttaqiinta isaga ka baqa kan weliga u ah wey, bimacnaa arrinkooda tawaliya. Laakiin iyagu daalimiinta iyagunbaa markaa xiriirkooda gaarkaa le wey. Haadaa kan, ay hada alqur'aanu, basaa'iru, waa macaalim weeye, tusmooyin weeye, tusmoo diineed weeye oo linaasi, dadka u ahaatay. Yani macaalim, basaa'irtu waa jamcu basiira, waxyaaba wax lagu arka wey, waa maclam wey, waa tusmo diineed wey, waa astaama diineed ay dadku wax ku arkaan. Oo maxaa lagu arkayaa? Axkaamtii iyo xuduuddii. Wahudan, hanuun wey, waraxmatun wey, naxariiso, liqowmin u ahaaday qowmkaasoo, liqowmin u ahaatay qowmkaasoo, yuuqinuuna, yaqiininaya inay qiyaamo ay jirta wey. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay moodeen, ijtaraxuu, kasbaday, asayi'aati, xumaha la yimid ee kufri iyo macaasi, an najcalahum, inaanu kala too yeelanay, an najcalahum, inaanu ka yeelanay miyay moodeen, kaladiina oo kale kuwii inaanu kala too yeelanay miyay moodeen, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalada wanaagsan camal falay, sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum, sawaa'an xaal ay siman tahay, maxyaahum, kuwa noloshooda, iyo mamaatuhum, geeridooda. Kuwan maanta adduunyada dembiga faraha kula jira ma waxay moodaan marka aakhare la aado iyaga iyo muminiinta inay jinjin noqon doonaan, ay siman yihiin sida adduunyada maanta ay ku yihiin inay aakhare noqon doonaan may moodaan? Maya. Haddii maanta dabcan maanta ninka kaafirka albaabada loo furay, kan muuminkana uu u muuqdo inuu sijnulmu'min uu ku jiro, macnaheedu maha aakharana inay wada siman yihiin. Marka dabcan jumladda marka sida isu saaran tahay, sawaa'an taas haddii la kor dhigo waa tan, haddii sawaaun la yidhaahdana de waa khabarkii. Dabcan sida u dhacaya maxyaahum wamaatuhum ayaa marka noqonaya, maxyaahum wamaatuhum sawa, maxyaahum noloshooda iyo wamaatuhum sawa inay tahay. Marka mubtadi baa dib u dhaca wey, markana waa mactuufa. Jumladdu maxay bedel ka tahay marka kaafka iyo labada damiir ee u noqonaya lilkaafiriin, lilkufaari u noqonaya, aladiina axsanuu, halkaasay jumladdu markaa noqotahay. Yani bimacnaa iyadoo gaaban intaa, ilaa ciraabtii faahfaahsaneed wayna soo martay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, ay xukmuhum, masdar inaad ka dhigtid baa wanaagsan, waxa ay xukmiyaan.
Ay bi'sa xukman, bi'sa xukmun xukmuhum, ama bi'sa waxaa baas lahaaday xukmuhum xukman buu u baas lahaaday, saana waad dhihi kartaa. Jala wacalaa marka wuxuu leey wakhalaqa Allahu, ilahay wuxuu abuuray alsamaawaati cirarku ayuu abuuray, waalarda ardadana wuu abuuray, khalqan multabisan bilxaqi buu abuuray. Rabbulcaalamiin baa abuuray waxaasoo dhanba. Maxaa loo abuura marka? Liyadulla bilkhalqi haadaa calaa qudratihi waxdaaniyatihi, si loogu tusmeeyo Ilaahay kelinimadiisa iyo awoodda uu leeyahay, iyo walitujzaa, si loo abaalmariyo kullu nafsin, naf walbaba, maa kasabad, waxa ay la timid, macaasi itaaca waxay noqon lahayd, waxay doontoba ha noqotee, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, aan la dulminin. Badana mar walbaba haddaad aragtid waaw meel taagan oo cadfi u baahan, taqdiiraad baa la samaynaya. Yani mathalan wakhalaqa Allahu samaawaati walarda bilxaqi walitujzaa. Marka walitujzaadan litujza haddii la dhihi lahaa waa la gartay. Marka wawdan markiiba caqliga wuxuu ku siinayaa inuu taqdiir u jiro, liyadulla calaa qudratihi waxdaaniyatihi iyo walitujza in la dhaho. Marka afara'ayta, bal iiga waran, man ruux ittakhada yeeshay ilaahahu, midka uu caabudayay, hawaahu, hawadiisa ka yeeshay, hawadu ilaah ka dhigtay. Ama xajar bay hawadu ku fari kartaa in la caabudo dhagax, ama inuu qofku uu derbi iyo gidaar caabudo, inuu iscaabudo bay keeni kartaa. Wa adalahu Allahu, ilaahayna uu lumiyey ruuxaas. Howda waxay u noqonaysaa ruuxii. Wa adalahu Allahu, ilaahayna uu lumiyey, calaa cilmin, ay calaa cilmin minhu biannahu min ahli dalaal. Marka ilahay u celis, xaaluu Ilaahay war u hayo, ogaal uu hayo ninka kan inuu ahlu dalaal yahay, ilan qofka la iskama lumiyo haddaan horay cilmul azaliga aanay ku sugnaanin. Wa khatama, Rabbi uu daboolay, calaa samcihi, maqalkiisa uu daboolay oo khayrka aanu maqlayn, wa qalbihi, laabtiisa uu daboolay, waxba aanay gelayn, wa jacala yeelay calaa basarihi, araggiisana ghishaawatan, dabool yeelay. Faman yahdiihi, waa kee kan hanuuninaya, min bacdi illaahi, ay min bacdi idlaali illaahi iyaahu, Ilaahay markuu lumiyo kadib waa kee kan gacan qaban kara? Afalaa tadakaruun, miydaan idinku waan toobayn, caqli miyaydan ka shaqaynin? Marka halka labadii ta baa laysku idqaamay, afalaa tatadakaruun, tattaciduun bay ahayd. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, maa hiya, nololuma ahaanin, ama maa hiya ay ilxayaa, waa yaa qaba nimankii iyagu bachiga dafirayay ee dahriyiinta ahaa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, maa hiya ay maa xayaatu, nololuma ahaanin, ama alxayaatu, nololuma ahaanin, ilaa xayaatunaa, nolosheenan addunya ee dhow mooyan. Namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxya, waan noolaanaynaa. Marka maxay ka wadaan marka namuutu wanaxya? Macnaheeda maaha haddii wanaxya ay leeyihin ilin bachiga wayba sugeen, soo maha inay dhahaan waan dhimanaynaa waana noolaanayna, taa lagama wado. Marka namuutu, qaarkeen baa dhimanaya, wayaxya, qaarkee kale, qaarka kalena way nool yihiin oo noloshay ku harayaan wey. Ama haddaan inaga dhimanno, wixii firah inaga naga soo farcama ayaa noolaanaya, taranka unbaa soconay, wax cusub markaa meesha ma laha. Noloshuna waa waxay ku jirtaa rotiinka bay ku jirtaa. Wamaa yuhlikunaa, namana halaagay, ila dahru, muruuru zaman, dahrigan iyo sanadkan wareegayo. Yani waa maxay? Waa halkii qolyihii dabiiciyiinta oo by chance lagu dhintay iyo waa dabiicada iyo qofka inuu muddada markuu noolaado sida dhirtuba ay u dharto, kadibna markay u cowlanaato ay u qallasho, engegto, dhulka ku dhacdo, dhimato, inta unbuu noqonaya insaankuna waa intaasoo kale, intaabay marka leeyihin. Ilahay marka wuxuu le wamaa lahum, uma ahaanin, bidalika, arrinka ay sheegeen maquulada ayaa, min cilmin uma ahaanin, in hum maa hum ma ahaanin ilaa yadunuuna, kuwii moodaya mooyaan, mala mooyaan. Walidaalika maanta fakar walba ee theistiya ee Ilaah ma jira leh kulli wuxuu ku salaysan yahay takhmiinkaas oo kale. Maxaa waxaad arkaysa ninkii fakarka sameeyey, dabcan iyaga iyo dahriyiintana kalamaba foga, fakarka sameeyey isagaa iyo bahasha ka dhaadhacsanay, sida marka mabda uusan xitaa isaga aaminsanayn ummadda kale marka u gelin karaa. Jala wacala wuxuu yihi waidaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim, iyaga dushooda, aayaatunaa, marka lagu aqriyo aayaadka muujinaya awoodda aan u leenahay inaan soo bacsin karno, bayinaatin xaalayhim kuwii cadcad, maa kaana xujatahum, xujadooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooyaane, i'tuu biaabaa'ina, aabbayaashin bal kaana axyaa, iyagoo nool, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Jumladan meesha waxaa ka muuqata khabarkii kaana ay lahayd oo isagu mansuubka ahaabaa soo hormaray. Maa kaana xujatahum cala alqiyaas wuxuu noqon lahaa fi gayri alqur'aani maa kaana xujatuhum. Marka ilaa an qaaluuda meesha taal, ay qowluhum i'tuu biaabaa'ina baa ismu kaana ah, xujatahumna waa khabarkii oo gadaal dhacawoy. Qul illaahu, qul waxaa tiraa, Allahu Ilaahay baa yuxyiikum idin noolaynaya, uma yumiitukum, kadibna Ilaahay idin imaataynaya, ruuxda idinka qaadaya, uma yajmacukum, kadibna idin soo ururinayo, idin kulminaya, Ilaa yowmi alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaamati, maalinka yowmi alqiyaamo, laa rayba xaal aanu shaki ahanin fiihi maalinka, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Walilaahi, ilaahay waxaa u ahaaday, mulku samaawaati, cirarka waxa la wixii sama ah boqortinimada ilahay baa iska leh, waalardi wa mulku lardina ilahay baa iska leh. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta ay saacadda yowma alqiyaama dhacayso, yowmaidin maalinta iyada yakhsaru waxaa khasaaray almubtiluuna, kuwii baatilka waday ee kufaarta ahaa, khusraankooda marka muuqanayo. Wa taraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad dhammaanteed, jaahiyatan, midii iyadoo habshaqsan ama oroman inay tahay oo jilbaha ku taagan wey. Yani bimacnaa shadaa'idda jirta qofka marka dabcan uu aada u murgo ama wuxuu tabayay uu la-yahay ama uu naxo, marka ugu horreysa halka uu dhulka la dhacay waa labada jilbood. Murugta jirta laga cabiray iyagu marka calaa jaathiya. Wa taraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad walbaba, ay ahla diinin, qolo walbaba, jaahiyatan, xaalay ummadaasu tahay mid iyadoo oroman ama jilbaha ku taagan habshaqsan. Kullu ummatin mubtada ka dhiga marka, maaha ma dhehaysa kula ummatin, ma kullu ummatin mubtada wey. Kullu ummatin, ummad dhammaanteed, waa ahlu diinin wey. Marka ummadda marka la tilmaamayo, tudcaa, waa la yeerayaa, ilaa kitaabiha, ay ilaa kitaabi acmaaliha baa lagu yeeraya. Waxa ay geysteen ama ay la yimaadeenoo camala ayaa marka loogu yeerayaa. Yuqaalu lahum, markaa taqdiir baa ku jira, waxaa lagu leeyahay: alyawma, maanta, tujza, waa la abaal, ama alyawma, maanta, tujzawna, laydinka abaalmarinayaa, maa kuntum tacmaluuna, ay aladii kuntum tacmaluuna, waxaa samayn jirteen maantaad abaalmarkeeda helaysaan. Haadaa, kan idin horyaal oo aad arkaysaan, kitaabunaa, waa kitaabkeenni wey, waa diiwaankii alxafada, bala warusuluna ladayhim yaktubuun, waa wixii la qoro wey. Yantiqu, waa xaal uu dhawaaqaya, calaykum, idinka dushiina, bilxaqi, xaq buu ku dhawaaqaya. Innaa kunnaa, waxaanu ahayn, nastansikhu, kuwii qora ee suga ee ilaaliya, maa kuntum tacmaluun, ay aladii kuntum tacmaluunahu, waanu qori jirnay buu ilahi subxana wa tacala leh. Faama aladiina aamanuu, sowmaahan qolyihii rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid, fayudkhiluhum rabbuhum, Rabbigood waxa uu gelinaya, fii raxmatih, naxariistiisuu gelinaya jannada ah. Dalika, kaasna, huwa kaasa, alfawzu, liibaantiya, almubiinu, ee weynayd ee caddayd ee iyadu weynayd wey. Wa ama aladiina, soomaha kuwii, kafaruu, gaaloobay, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: afalam takun aayaatii, aayaadkayga miyaanay ahaanin, waa qur-aankii, tutlaa, midii la aqriya, calaykum, idinka laydinku dul aqriya, fastakbartum, waad isweynaysiiseen, wa kuntum, waxaad ahaydeen, qowman baad ahaydeen, qowmkaasoo mujrimiina, ijraam la yimid. Waidaa qiila, hadalkuu ku socda marka, saas baad ahaydeen, waad isweynaysiiseen, wa fii nafsi lwaqti mujrimiin baad ahaydeen. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo oo laydinku yidhaahdo, ina wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisa, xaqun weeye, haddii laydinku yidhaahdo, oo ah bacthigii, wasaacatu, labada qiraba, wasaacati wasaacatu, wasaacatu, saacadiina, laa rayba fiiha, wax shakiya ma ahaanin, qultum, waxaad ku jawaabi jirteen: maa nadrii, anagu ma garanayna, ma saacatu, saacadda waxay tahay, waxay saacadu tahay anagu ma ogin, in nadunnu, maa nadunnu, inagu ma moodayno, ilaa dannan, mala mooyaane, wamaa naxnu, mana nihi, bimustayqiniina, kuwa yaqiinsan. Waxaan iska mala un, waa shay iska mala awaalo, idinkun xataa xaqiiq ma haysaan. Ina wacd Allahi xaqun, qiradan marka wasaacatu, saacaddii yowm marka iyadoo marka wasaacatu laa rayba fi mubtada'an iyo laa rayba fiiha khabarkooda ayaa wuxuu dhacayaa fii maxali nasbin buu dhacayaa. Marka wuxuu noqonayaa mactuuf calaa ismi ina wey. Haddii waa in wasaacata la aqriyana, meeshaasuu ku cadfanya wa ina wacd Allahi xaqun wasaacata wa ina asaacata, saas wey qirada kale tawjiiheeda. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday iyagii aakhara marka la gaaray, sayi-aatu maa, shay xumihii ayaa u muuqday, camiluu, ay la yimaadeen, shaygaasoo camiluu, ay la yimaadeen. Waxaaqa bihim, waxaa ku duldegay, maakiibaa ku duldego, kaanuu ay ahaadeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Wa qiila, marka waxaa li: alyawma, maantaanu, nansaakum, idinkan idinka tegaynaa, kamaa nasiitum, oo meesha aad ku dhex jirtaan oo naara, kamaa nasiitum, saad u halmaanteen ood ugaga tagteen, yowmakum, maalinkiina oo haada oo kana, ay lilcamali bihi aw lilcamali lahu, maalinkan oo kana ee u baahnaa in loo shaqaysto, sida aada u ihmaaliseen shaqadiisu ayadaan u shaqaysan ba inagu maantana naarta idinkaga dhex tegaynaa. Wama'waakum, hoygiinuna, annaaru wey, meel waad uga dhaqaaqaysaan ma laha. Wamaa lakum, idima ahani, min naasiriina, kuwa idiin gargaaro oo Cid idin soo gurmanayso idinka saaraysana ma ay jirto. Daalikum arrinkaas oo ah inaad halka kan aad ku sugnaataan oo meel aydaan ugaga bixin, thaabitun dheh, wuxuu ku sugnaaday biannakum ay bisababi annakum, idinka sababtiino, ittakhadtum aada yeelateen aayaati illah, aayaadka Ilaahay, huzuwan ay mahzuu'an biha, kuwa lagu jeesjeeso, wagaradkum ay idinkadisay alxayaatu, noloshii addunya ay dhoweyd. Falyawma maanta laa yukhrajuuna, kuwa laga saari maayo, minha naarta laga saari maayo, walaa hum mana ayaan ahan yustactabuuna, kuwii laga hoyasho dalba oo bal kaalaya, bal Ilahi subxaana wa tacala raadigeliya iyo ma jirto wey, oo hadda iyo towba iyo soo kaalaya soo laabta maa. Falilaahi alxamdu, Ilaahay bay mahad u ahaatay, rabbi asamaawaati, cirarka rabbigooda ah, wa rabbi alardi, ardada rabbigeeda, rabbi alcaalamiina ah, caalamiinta rabbigooda. Walahu ilahay waxaa u ahaaday alkibriyaau, ilahay isla weyninka cadamada ayaa u ahaatay, fi samaa'i kaa'inatan xaal ay taha leedahay kibriyahaas, fi samaawaati ay dhexaatay, walard ardada, labadaas meel cirarka iyo dhulkaba Ilahay subxaana wa tacala cadamadiisa unbaa ka shaqaysa. Wahuwa ilahi alcasiizu alihi haalib wey, alxakiimu ee falsan. Suurة الأحقاف. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. Suuraddan waxa ay ka kooban tahay 35 aayadood, xawaamiimta ayay ka mid tahay oo waa ma aragtay waxay noqonaysaa biidni illaahi aakhir toddobadii xawaamiim aanu ku jirnay tii ugu dambeysay. Suuraddan dabcan masalat albacth oo ah aham qadiya yajib tarkiis calayha markay ka hadasha kadib ayaa hal qodob ay laba qodob oo muhiima meesha ku jiro. Kow, insaankan iyo markii ugu horreysay Ilaahi subxaana wa tacaala uu abuurayay wuxuu sabab uga dhigay labada waalid, gaar ahaan hooyadii baa si gaara loo ammaanayaa. Kadibna waxaa laga hadli doonaa akhaa Caad, qoladii ree Axqaaf oo suuraddu magaceedu uu yahay. Kadibna waxaa la tilmaami doonaa jinkii nebiga sala allahu caleyh wasalam intay dhageysteen islaamay, waana qodobka ugu doorka roon ay suuraddu xambaarsan tahay. Amaa magaca Al-Axqaaf isagu wuxuu ka yimid akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf, togaa Yaman ku yimaadoon u iman doono wey. Xaamiim, allahu aclam bimuraad hadayni alxarfayn, ilah baa garanaya. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa mubtada, min Allahi, ilahay xaggiisuu ka ahaaday, alcasiizi allihii haalib, alxakiim ee falsan. Maa khalaqna asamaawaati, cirarka umaynan abuurin, iyo waalarda dhulkii, iyo wamaa baynahuma inta u dhexaysa, ilaa bilxaqi, xaq baanu abuurnay, iyo wa ajalin baanu abuurnay, waqti, waqtigaasoo musaman la magacaabay. Yacni xaq oo ah qudradin horta inaan muujino, ta kalena ajal bay leeyihiin, wax walba ajal bay leeyihiin. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, camaa undiruu ay mucriduuna dheh, way ka jeesanayaan, camaa kiibay ka jeesanayaan, undiruu loogu digay, wixii lagu cabsigeliyey oo cadaaba umaba baxayaanba, waxba umaba muuqdaan wey. Qul waxaad tirahdaa ara'aytum, bal ii warrama, maa tadcuuna ay aladii tadcuunahum, kuwa aad caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sokadii waxaad caabudaysaan, bal iga warrama. Bimacnaa in marka qul ara'aytum ay akhbiruunii maa tadcuuna min duuni illahi ay alasnaam. Marka mafcuulka koowaad halkaa dhig adoon marka waxba sila soo celin. Qul waxaa tira ara'aytum, bii warrama, maa tadcuuna waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sokadii, asnaamtii oo mafcuulkii koowaad. Aruunii, bal itusiya, maadaa khalaquu, maxay abuureen, min alardi, ardada xaggeeda. Mafcuulka labaad halkaasuu dhacay. Marka min ayana bayaan bay noqonaysaa. Aruunii, itusiya, maadaa khalaquu, maa maxaybay ama maa muxuu yahay, daa kaa muxuu yahay, khalaquu haddii tafkiik aad rabtid oo naxawiya, ama maada khalaquu maxay abuureen, min alardi, ardada xaggeeda maxay abuureen, ama maada khalaquu maxay abuureen, min alardi, ardadii. Bayaankaasaa marka ka wanaagsan Jalaalinkuna uu dooranayo. Am lahum shirkun, ma waxa uu ahaaday qeyb miyay ku leeyihiin, ama mushaaraka miyay ku leeyihiin, ka qayb qaadasho, ama shirkuntaas mushaaraka miyay ka qayb qaateen, fi samaawaati, fi khalqi samaawaati, cirarka abuurkooda miyay ka qayb qaatay, ma shaqay ku leeyihiin? Iituunii, haddaba iila kaalay, bikitaabin iila kaalay, kitaabkaasoo min qabli haadaa, kan hortii ahaaday, kitaab Ilaahay xaggii ka yimid ee muujinaya dadka kanu inay qeyb ku leeyihiin ama saami ku leeyihiin ama wuxuuna ay ka wadaageen samada marka la abuuray, bal hal ii keeno. Aw athaaratin, amaba ii keena raado, min cilmin, raad cilmiyeed keena, aw athaaratin min cilmin, ama raad cilmiyeed keena, wuxuuna aqoona ee dad hore laga dhaxlay ee muujinaysa ama taageeraysa hadalka aad leedihiin, wuxuun keena.
In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Waman adalu, yaa ka lunsanaan badan, ay laa axada, ma jire, minman ruux yaa ka lunsanaan badan, yadcuu caabudaya, min duuni illahi, ilahay sokadii, man caabudaya, mankaasoo laa yastajiibu lahu, aanan ajiibaynin, ilaa yowmi alqiyaamati, intii laga gaaro. Walxaal hum kuwan la caabudayo, can ducaa'ihim, kuwa caabudayo ee iyaga barya, ducadooda iyo cibaadadooda, haafiluun, way ka dhoohan yihiin. Wahum can ducaa'ihim, wahum marka waxaa ay u noqonaysaa damiirka kuwii la caabudayay. Can ducaa'ihim damiirka ku jiran wuxuu u noqonayaa kuwii la caabudayay, yani kuwii kuwan wax caabudayay waxba la kalama socdaan wey. Wahum kuwa la caabudayay, can ducaa'ihim, kuwa caabidiinta ah ducadooda ay wax caabudayay iyo cibaadadooda, haafiluun, way ka dhohan, waxba kalama socdaan wey. Waidaa xushira annaasu, dadka marka la kulmiyo yowma alqiyaamana, kaanuu waxay ahaanayaan kuwan la caabuday, lahum kuwii caabuday, acdaa'an bay u ahaanayan, maba is arki karaan. Wa kaanuu waxay ahaanayaan kuwii la caabuday, bicibaadatihim, kuwii caabuday cibaadadooda, kaafiran, kuwii ku gacmo sayra, wayba diidayaan, waa dafiri doonaan, way ku gaaloobayaan. Waidaa tutla, goorta la aqriyo, calayhim, iyaga dushooda, aayaatuna, aayaadkeena marka lagu aqriyo, bayinaatin, xaalay cad yihiin, qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lilxaqi, xaqa waxay u leeyihiin, ay lqur'aani, lamaa ja'ahum, goortuu u yimid, haadaa kanu sixrun wey, mubiinun, sixirtinimadiisu caddahay. Am yaquuluuna iftaraahu, am yaquuluuna, bale yaquuluuna waxay leeyihiin, iftaraahu, Nebi Maxamed baa waxaan uuntay. Qul, waxaa tara, in iftaraytuhu, haddaan aniga uuntay beentan aniga aan isku duuday, falaa tamlikuuna lii, iima hananaysaan, min Allahi, min cadaab illahi, shay-an, ilahay agtiisa waxba igama dhici kartaan. Marka nin u bareeray ilah inuu ku been abuurtay wax sahlan maahana, idinku waxba ima tari kartaan. Wahuwa Ilaahay aclamu, waa kii ogaal badan, bimaa kiibuu ogyahay, tufiiduuna fiihi, aad dhex dabaalanaysaan oo ceeba qur-aankan aad wax ka sheegaysaan oo meel uga dhacaysaan, Ilahay wuu la socdaa. Kafaa bihi shahiidan, isagaa inagu filan markhaati, beynii wa baynakum, dhexdeenna isagaa markhaati nagu filan. Wahuwa Ilaahay alghafuuru, allihii dambi dhaaf badan wey, alraxiimu, naxariis badan. Qul, waxaad tirahdaa, maa kuntu, anugu ma ihi oo ma ahanin, bidcan, mid ugu horeeyo oo min arusul, rusushii. Bidci baa waxaan lagaaga horreeyey oo bilow ah. Risaaladeedu bilow maaha, risaaladeedu ugub maaha, mid iyadu hadda dhalatay maaha. Wamaa adri, mana ogi, maa yufcalu bi, waxa aniga laygu samaynaya, walaa bikum, idinka wax laydinku samaynaya anigu ma ogi. Arrimaha la xiriira cadaab adduunya iyo yani noocan ma hawshan hawl aniga ii taal maaha. Marka yani maa yufcalu bi walaa bikum, idinkuma cadaab Rabbi baa idinku imanaya mise idinku imanaya, anigu ma ogi. Amaba aniga ma ogi ma lay dili doonaa sida ambiyada loo dilay, ma dhagxayn doontaan oo shiid miyaad ila dhici doontaan sida ambiyada lagu sameeyey, idinkuma dhulkaa laydinla goyn doonaa sida mukadibiinta lagu sameeyey. Arrintaa arrin aniga ii taalma. In attabic, ma attabic, anigu ma raacay, ilaa maa yuuxaa ilay, waxa la ii waxyooday oo qur-aana mooyaane, waxa la ii waxyoonayo oo qur-aana mooyaane. Wamaa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaya mooyaane, mubiinun, digidiisu ay caddahaw. Qul, waxaa tirahda, ara'aytum, bal ii warrama, in kaana, hadduu ahaado qur-aanka kan, min cindi illahi, ilahi xaggii, wa kafartum, idina aad gaaloodeen, bihi, qur-aanka, wa shahida, uu markhaati kacay, shaahidun, mid markhaati kacaya uu markhaati kacay oo min bani Israa'iil uu ka soo jeeda, shaahidkaasoo min bani Israa'iila, reer bani Israiil xaggooda ka ahaaday, calaa milihi, kan uu dhigankiisa uu ka markhaati kacay, fa aamana, uu rumeeyey, wastakbartum, idina aad beeniseen, bal iiga warrama arrinku siduu noqonaya. Halka kan marka yani bimacnaa jawaabu shardiga halka kan maa sabaq baa muujinaya. Waa waxaa la tilmaamaya Cabdullahi ibnu Salaam oo dadkii soo islaamay horena aqoon ugu lahaa kitaabu Tawra, kutubtoodii horena la socda, ayaa wuxuu leeyay Allah subxaana wa tacaala nebiga waxaa lagu ley waxaad ku tiraahdaa idinku waa diideen soo maaha, laakiin shaahid min bani Israa'iil baa jooga, waxaanu inay wax xaqa yihiin kutubtooda in lagu sheegay, bal arrinkaa wax ka dhaha oo jawaab ka bixiya. Ilahay marka wuxuu yidhi in Allaha, ilahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma, qowmka, aldaalimiin, adaalimiinta. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii waxay yidhaahdeen gaaloobay, liladiina, ay can aladiina, kuwii waxay ka yidhaahdeen ama ay u yidhaahdeen ama fii xaqihim, shanigooda waxay ka dheheen. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay dhaheen, liladiina, ay fii xaqi aladiina, kuwii arrinkooda waxay ka yidhahdeen, aamanuu, rumeeyey, iyagoo duraya, low kaana, hadduu ahaan lahaa waxyiga Nebi Maxamed u limid, khayran hadduu ahaan lahaa, maa sabaquuna, nagagama hormarin, ilayhi magab. Waid lam yahtaduu bihi, mar haddaayan hanuunin oo xaqa aanay ku hanuunin, ay bihi bisababihi, Yahtaduu bihi ay ilayhi, fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, hada kanu ifkun, been weeye, qadiimun, horreysay. Nin ka mida raggii salafka ayaa wuxuu yidhi, haddii aad maqashid alinsaanu caduwun lima jahil, qur-aanka meel ka keen haddii lagu yidhi, aayadan baa daliil u ah buu yidhi, waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Waa wax lagu yaqaan yani, bimacna mar haddii wixii ay iyagu heli waayeen hanuunkan, mar haddiiba Ilaahay uu ka garab mariyey oo ay haleeli waayeen inay marka qur-aanka ama ay wax ka sheegaan, marka waa arrin marka oo maankooda gaaban uu keenayo. Wa min qablihi, wa min qabli alqur'aani, qur-aanka hortii waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkii ayaa ahaado, towraadkii, imaaman xaaluu yahay mid isagu horjooga dadka u ah oo khayrka looga daydo. Imaaman xaaluu yahay, kitaabkaasaa horreeye wey. Waraxmatan xaaluu yahay oo mu'miniinta uu yahay. Wa haada ay qur-aanka kana kitaabun wey, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya kutubtii ka horreysay u rumaynaya, lisaanan xaaluu ahaaday luqo, luqadaasoo carabiyan ah, liyundira, suu Ilaahay u digo, aladiina kuwa dalamuu dulmi sameeyey, wa bushraa inuu wa bushraa wayakuuna bushraa, suu u noqdo, lilmuxsiniina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ah iyagu markaa wanaagga la yimid. Liyundira aladiina dalamuu wabushraa. Dabcan liyundira ficil baa laga dhigay, wabushraana waxaa laga dhigay masdar baa laga dhigay. Yani masdarku isagaa marka ka awood badan wey, isagaa ka awood badan marka la tilmaamayo wey. Walidaalika qur-aanka hadda ayadda noo iman doonta, wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan iyo wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, marka xusna la tilmaamo, marka ixsaana la tilmaamo, xusnan taasaa awood badan wey. Wa hada kanu ama ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa, rabbigeegu Allahu, Allah weeye, huma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday manhajkaa ah Ilaah baa noo rabbi ah, falaa khawfun, baqdinu, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murgana mayan ahaanin. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda wey, khaalidiina xaal ay ku wareen fiiha jannaadkaas, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Haddii la kordhigo jazaa'an ay juuzuu jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmariyey oo markaas masdarka saa ku dhalaali, bima kaanuu yacmaluuna ay bisababi camalihim, waxay la iman jireenoo camala baa Ilaahi subxaana wa tacaala saa u abaalmariyo. Wawasayna alinsaana, aadanihii baanu dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid baanu u dardaaranay, ixsaanan ay an yuxsina ilayhimaa ixsaana, inuu wanaajiyo, ay bimacnaa ama amarnaahu an yuxsina ilayhimaa ama an yuxsina ilayhimaa ixsaanan, inuu wanaajiyaan u dardaaranay. Haddaba markii intaa la tilmaamay kadib ayaa waxaa la muujinayaa waxa uu waalidka ku mutaystay in markaa wanaaggaa loo galo oo baarinimada loola yimaado. Kadib markiiba waxaa lasoo qabanaya hooyadii baa lasoo qabanaya oo iyada lagu bilaabaya, kadibna waxaad arkaysaa aabihii oo la tilmaamayo, iyadoo ay leeyihiin saburuud ahaan xaalad gaara bay aayaddu u dhacday, haddana waa mithaal meeshiisa taagan oo meel kasta usuu bada wey. Ilahay marka wuxu xamalathu, waa ay xambaartay, ummu, hooyadii, kurhan, mashaqo iyo dhib ayay markaa uurka ku xambaartay wey. Wadacathu, waa ay dejisay, kurhan, mashaqo iyo dhib. Markii inta uurka lagu sidayna dhibaataa lagala maray 9kii bilood, markii la umulayay oo la dejinayeyna dhib baa lagala maray buu leeyay ama laga maray oo ma sahlayna, hooyadu dhib baa soo gaaray. Wa xamluhu, uurkusidkiisa, iyo wa fisaaluhu, naasgoyntiisa in laga guriyo ee bimacnaa laga gooyo nuugmadana, 30 shahran, waa 30 bilood buu yidhi. Yani bimacnaa marka 30 bilood haddii la yidhaahdo, qur-aankana uu tilmaamay walwaalidaatu yardacna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, 2 sano hala nuujiyo, labada sanana ay noqonayso 24 bilood. 24-ka bilood haddii 30 bilood waxaa soo haray 6 bil. Marka halkaa waxaa laga qaatay bay dheheen inay suurtagal tahay ilmo inay uur galaan oo 6 biloodna ku dhashaan. Waa suurtagal, waa masale fiqi oo soo martay ee markaa la xukmiyey wey, bimacnaa in 6 bilood wax ku dhalan karaan. Yani bimacnaa haddii marka ay 9 bil uu ku dhashana, nuugmadu marka way ka yaraanaysaa, waxay noqonaysaa 21 bilood bay noqonaysaa. Yani saasay marka dheheen 30 shahran. Meesha waxaa isugu jira inta uurka lagu sidayey iyo inta markaa nuugmada laga goonayay. Xataa idaa balaga, markii uu gaaray, waxaa laga hadlayaa aabihii, waa jumlo gaara oo bilaabanaysa. Xataa idaa balaga, markuu gaaray, amaba xataa idaa balaga, ilmahan uurka ku jira markii intuu dhashay kadib oo dabcan uurkaa lagu siday intaasoo bilood kadib waa la nuujiyey, maraaxil kala duwan buu soo maray, dhalinyarnimuu soo maray, Xataa idaa balaga, marka halkaa markaa ku xir, markuu gaaray ashuddahu, kamaalkiisa. Kamaalkiisa marka waxay dhahaan waxaa ugu yar 30 sano, yani bimacnaa ama 33 sano meelahaasoo kale, 30 ilaa 33 sano markuu gaaray. Wa balaga, uu gaaray 40 sanatan, 40 sano markuu gaaray, waa halka kamaalka kaamilka uu noqonayo, ayuu qaala wuxuu: rabbi yaa rabbi, awsicnii, rabbi igu ilhaami, an ashkura, inaan mahadnaqo, nicmataka, galladaada aan kaaga mahadnaqo, allatii taasu ancamta calaya, aada igu nicmaysay, nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala aada isiisay oo muddadaasoo dhan aan isaga dhex jiray. Ilaahow igu ilhaami inaan markaa kaaga mahadnaqo, iyo calaa waalidaya, labadeeda waalidood, labadeeda waalid aad ku galladaysatay, iyo an acmala, inaan la imaado, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu, adiga raadi aad ka tahay. Camal saalixo raadi laga yahay waa kii ikhlaaska watay. Wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, fii duriyatii, firkayga oolaadeydan ilaahu ii hagaaji. Inii tubtu ilayka, ilaahu adaan kuu tooba keenay, wa inii aniguna min almuslimiina, kuwa muslimiintaan ka mid ahay. Waxay dhahaan marka aayaddan waxay tilmaamaan Abubakar bay kusoo degtay baa la tilmaamaa, markii 40 jirsaday, waa 2 sana markii laga joogay nebiga sal alla alay wasalam soo diritaankiisa ayuu rumeeyey. Aabihii hooyadiina halkaasay ku rumeeyeen, wiilkiisa Cabdiraxmaan baa rumeeyey. Cabdiraxmaan wiiluu dhalay oo marka Catiiq la dhihi jiray, marka Abu Catiiqna isna wuu rumeeyey. Yani bimacnaa markuu arkay nicmada Ilaahi subxaana wa tacala saa isugu tagtay, 40 jirna uu noqday. Qofku markuu 40 uu gaaro, da-da haddii uu kala garan waayo, waa kamaal buu Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay. Caqli kama maqna, wax ka maqan markaa ma laha. Da-daa marka la gaarana qofka wax alla wuxuu tamaniyin waa inuu hayo. Haddaad ku fikeri lahayd guur, waa inuu gacantaada ku jiro. Haddaad xoole ku fikeraysa, waa inaad haysaa. Haddaad aqoon ku fikeraysa, waa inaad wixii intaa ka dambeeya waraaqihun baa soo dhacay, sokorta ka dheerow, kan ka dheerow, maalis baa ku socotaa. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay jala wacala, isagoo ka hadlay Abubakar, wuxuu yidhi da-daa markuu gaaray buu sidaa yidhi. Wa aslix lii fii duriyatiina, Abubakar bay ku fasireen, lakiin aayad waa aayad caam wey. Ilahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasu, aladiina kii wey, nataqabalu canhum, aanu ka aqbalayno, axsana maa camiluu, ay bimacnaa xusna maa camiluu, waxay la yimaadeenoo wanaaga. Marka axsana maa camiluu macnaheeda maaha camalka la aqbalaya kan ugu wanaagsan ee superlativeka la qaadanaya, kan kale waa laga tegaya ma ila waxa camalku wuxuu noqon karaa xasan iyo axsan buu noqon karaa. Marka adaadu tafdiilka kan macna ma keenaysay lin ay xusna maa camiluu. Wanatajaawazu canhum, aanu ka gudbayno, aanu ka cafinayna dheh, wanatajaawazu, aanu ka cafinayno, can sayi'aatihim, xumahooda, fi asxaabi aljannati, ay kaa'iniina fi asxaabi aljannati ama fi jumlati asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda xaalay dhexaadeen. Wacda asidqi, ay wacda Allahu dalika wacdan sidqan, Ilaahay baa kaa yaboohay yabooh saxa oo dhaba oo runa xaal uu yahay. Maxaalkaba ka daa, maxaa yeele ilan waad dhalaalisay. Wacda sidqi, wacd Allahu dalika wacdan sidqan buu Ilaah yaboohay, aladii kaasoo kaanuu ay ahaadeen yuucaduuna, kuwii markaa loo yabooho. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy: waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid ku yidhi, uffin, uf baa lakuma laydinku yidhi, labadiinaba uf baa laydin yidhi, atacidaanini, ma waxaad hadda ii yaboohaysaan oo aad ii sheegaysaan, an ukhraja, in la isoo saarayo, walxaal qad khalat, ay tagtay, alquruunu, ummadihii ay tageenoo, min qabli, aniga horteeda ahaaday. Walxaal buu marka sidaa leeyahay, humaa, labadii waalidna, yastakiithaani illaaha, Ilahay ay ka gargaar dalbayaan, ilan ma rabaan wiilka kan iyagu ay dhaleen inuu markaa kufriga meesha uu galo. Walxaal humaa, labadii waalidna, yastakiithaani illaha, ilahay ay ka gargaar dalbayaan, wayaquulaani lahu, wiilkana waxay ku leeyihiin: waylaka, duf ku baxay halaagaagii, aamin, rumee, ina wacd Allahi, ilahay yaboohiisu, xaqun weeye. Fayaquulu, isna uu leeyahay: maa haada, kanu ma ahaanin, ilaa asaatiiru alawaliini, ilaa asaatiiru alawaliina, goga cadalaysiga ummadihii hore mooyaan, wax kale maaha, sheeko cusub meeshan ma taal, waa sheekooyinka hore dadka isugu sheekeyn jiray, hebelaa dhiman, hebel baa lasoo saaray. Dabcan aayaddan magac lenooma sheegin, laakiin waxaa ka muuqata walad noocan maa cisyaan muujiyey oo labada waalid ku caasiyey oo ku gacmo sayray. Waxaa kaloo muuqata inuu dafirsan yahay oo diidan yahay yabooha Ilaahay oo ah in laysoo bacsin doono. Waxaa kaloo iyadan ka muuqata labada waalidna inuu walwal u hayo, kadibna aada ugu tirtirsiinayaan inuu mu'min uu noqdo. Aayaddan marka bisifa caama bay u hadashay, laakiin waxay dhahaan waxay ka hadlaysaa wiiluu dhala Abubakar radi Allahu anhu ardaahu. Cidda hadlaysana Abubakar iyo ma aragtay zawjadiisii ayaa la hadlay, saasay leeyihin. Laakiin waxay leeyihiin marka dib loogu laabto Riwaayadan iyada ah xoogaa waqti marxala oo siyaasad baa soo gashay markii hadda ka hor ma aragtay Cabdiraxmaan oo uu dhalay Abubakr radi allahu canhu ay isqabteen nin amiir umarada ka mid ah au wax ku qabsaday, oo marka wuxuu yidhi: ma waxaad ka dhigteen boqortooyadii, ma waxaad ka dhigteen Hiraqliyaad ka dhigteen oo idinka keliya isku koobay? Waxa kan yaa idin yidhi waxa boqortooyaha ka dhigeen, waxaan dadka dhan ha ka wada dhexeen? Markuu yidhi bu wuxuu yidhi: war adiga waxaa tahay ninkii aayaddaba ay kusoo degtay. Marka si siyaasiyan buu ugu qalloociyey bay dheheen, laakiin aayadda in Abubakar shaqa kumale waxay ahaataba iyadoo faahfaahsan waynu soo martay. Hadalkoo duuduuban waa wiil bacthi diidan iyo laba waalid oo walwalaya iyagoo kalarka hayso ku tirtirsiinaya khayrka inuusan dib u goran wey. Ulaa'ika kuwaas marka kuwan hadda la tilmaamay, aladiina kuwii wey, waa kuwan bacthiga diidan, aladiina kuwii wey xaqa uu waajibay calayhim iyaga dushooda alqowlu, ooraahdii ay ku waajibtay alqowl, fii umamin ay fii jumlati umamin xaalay dhex ahaadeen, keligood mah, waa la badan yahy, ummadahaasoo qad khalad tegay min qablihim iyagoo hortooda ahado, min aljinni jinkii iyo walinsi insigii, inahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwii khasaare. Walikullin mid walbaba oo mu'min iyo kaafirba darajaatun baa u ahaaday, janna caaliya iyo darajaat kufa. Yani marka kan marka saan ognahay gaalka dhankiisa darakaad baa la dhihi jiray, laakiin taqliib wey. Marka kan darajadu waa qofka kor u kaca, darakana waa qofka hoos u dhaca, laakiin min baabi taqliibi wey, maadaama muminiin ay kula jiraan darajaad bay leeyihin, darajaatun bay leeyihin mima camiluu markay jannada taagan tahay. Wali mima camiluu ay bisababi maa camiluu, waxay la yimaadeen. Kii daacada la yimidna darajadiisu way muuqataa oo jannada, kan macaasida la yimid darajadiisa naarta way muuqataa. Waliwafiyahum ujuurahum, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofiyo, waliwafiyahum inuu Ilahay subxaana wa tacala u oofiyo acmaalahum acmaashooda, wahum laa yudlamuun, iyagoo aan la dulminayn. Wayowma yucradu, wadkur xus, yowma yucradu maalinka la bandhigaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, cala annaari naarta loo bandhigayo. Markii bandhig aad maqasho waa lagu gubayaa wey. Yuqaalu lahum markaasaa waxaa lagu leeyahy: adhabtum waad dhammaysateen, tayibaatikum macmacaanadiina waad dhammaysateen, fii xayaatikum baad ku dhammaysateen addunya e dhoweyd, wastamtactum waad raaxaysateen biha adduunyadii, falyowma maanta oo aakhara haddaba tujzawna waa laydin abaal marinaya cadaaba alhuuni ay cadaaba almuhiini ama cadaaba alhuuni cadaaba alhawaani, cadaabkii dulliga ahaa baa laydinka abaalmarinaya, bima kuntum tastakbiruuna ay bisababi istikbaarikum, isweynaysiinta aad isweynaysiin jirteen, fi lardi ardada, bigayri alxaqi xaq la-aan, wabima kuntum tafsiquuna ay wabisababi fisqikum, fallaagootoobitaanka aad marka aad fallaagoodeen ama fisqiga aad la timaadeen sababtiina waa laydinka abaalmarinaya buu rabbilcaalamiin jiray. Wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaafi. Wadkur xus akhaa caadin, Caad walaalkood waa Huuda, mar hadduu ka dhashay akhaa Caad baa la leeyahay. Id waqti idan markan waa badel, bedelkii bedel ijtimaalka la dhihi jiray wey. Andara uu u digay qowmahu qowmkiisa uu baqdin geliyay, bilaxqaafi xaalay ahaadeen. Axqaafka marka la sheegay halka lagu sheegay waa tog Yaman ku yaal, waa halka daarahooda iyo deegaanadooda ay ahaayeen, waana sababta keentay kelimadda iyadu muuqata inay magac u noqoto suuradda. Walxaal qad khalad ay tagtay annuduru kuwii digayo rusula min bayni yadayhi isaga hortii iyo min khalfi isaga gadaashii. Nebi Huud rusulna way ka horreeyeen, kuwo kalena way ka dambeeyeen. Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, war ha caabudina, ila Allaha ilaahay mooyaane. Arrinkaabuu digniin ugaga dhigay. Inii anigu akhaafu calaykum waxaan idinkaga baqaya cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasu cadiim weyn. Hadalkaa bal arrinkaa dadka u sheegay. Qaaluu marka waxay yihahdeen jawaabta ay bixiyeen: aji'tanaa ma noo timid, lita'fikanaa inaad naga iishid, can aalihatina kuwa aanu caabudaynay? Fa inanaa inagu bimaa tacidunaa waxaad noogu yaboohaysid, bimacnaa fa'tinaa dhe, noola kaale, bimaa tacidunaa waxaanaad noogu yaboohaysid noo keen ama aad noogu goodiyeyso cadaaba, in kunta min asaadiqiina haddaad run sheegaysid, kuwa run sheegay haddaad ku jirta. Qaala marka wuxuu yihi: inama alcilmu aqoon iyo ogaal la ogaado goortuu cadaab imanayo cinda Allah ilahay agtii buu ahaaday. Waubaliqukum anigu waxaan idin gaarsiinayaa maa ursiltu bihi waxa la ila soo diray oo risaalo ah, walaakinii araakum hase yeeshee waxaan idin arkaa qowman inaad tihiin oo tajhaluuna jahlima falay. Hadalkaa markii xiwaarku intaa uu dhex marayay, dabcan uu dhex maray, marba uu hadal uu dhanba uu kaga yimaado fii suurati dabcan Huudna iyo meelo kala duwan laga sheeg lagu soo sheegay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala markii wuxuu cadaabkii baa yimid. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii caaridan xaalu yahay daruur isku gudubtay samada jihadeeda, Caaridan xaaliya midkii daruur ah oo saa isugu gudbay, waa daruur isku gudbaysa samadaasi, mustaqbila awdiyatihim, togagii ay deganaayeen oo axqaafkii mid ku beegan xaaliya markay arkeen, qaalu waxay yidhahdeen: hada kanu caaridun, daruur weeye, mumtirunaa na roobaynaysa. Waxay moodeen daruur meesha inta layska keenay roob uun soo wada. Bale baa Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: huwa kaas idin muuqday, ma stacjaltum ay aladii istacjaltum bihi, waxaad dadejin weydiinayseen wey, ka bedelo riixun wey, dabayl weeye, dabayshaasoo fiiha ay dhex ahaatay cadaabun u ahaaday, cadaabkaasoo aliiman mu'liman marka idin laxawiya. Waa dabayl oo u socota inay idinka dhan idin baabi'iso. Tudamiru way baabi'inaysaa, way burburinaysaa, cadaaqdiyaday ka dhigaysaa, kula shayin, shay walbaba, kula shayin ay marat calayhi. Ilan waxaan ognahay Qur-aanka wuxuu dhihi doonaa: faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinahum, guryahooda unbaa muuqday. Aayaddan waxay laa tudamiru kula shayin, shay walba way burburisay. Hadda guryihii marka maxay u muuqdaan halkaa? Marka waa meeshii aan soo martay, maaragtay, aan soo tilmaamaynay xadfiga isagaa marka caqliga ah waa inaad dhahday tudamiru waxay burburinaysaa kula shayin, shay walboo marat calayhi ay ku timid, ama kula shayin ow uriida ihlaakuhu, in la baabi'iyo la halaaga la rabay bay burburisay, biamri rabbiha bay ku burburisay wey. Fa asbaxuu marka waxay noqdeen laa yuraa kuwaanan muuqanoon la arkaynin ilaa masaakinuhum, deegaanadooda mooyaane ama halkay deganaayeen. Kadalika sidaas sidaan u abaalmarinaa najzi alqowma almujrimiin, kuwa mujrimiinta aan u abaalmarinaynaa. Marka in alla intii loogu talagalay dabeeshaasu inay taargadgarayso, baaba ay ka dhigto, way abbaarta wey. Laakiin intii aan loogu talagelin oo ah meelihii masaakiintii faraha laga qaado wey. Marka halkaa marka kula shay waxaa laga wadaa kula shayin uriida ihlaakuhu. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi: walaqad makannaahum, wallahi qolyahaas adduunyadan waanu makaninay, ama walaqad makannaahum waxaanu gacanta u gelinay, fii maa in makannaakum ay fi ladii shaygii, ama fii maa baanu gacanta u gelinay in makannaakum fiihi ay maa makannaakum fiihi, idinka aynan idin makaninin, wax aydan gacantiina aanan soo gelin awooda baa iyaga aanu siinay. Marka haddaan nafyi aanu ka dhignay, fii maa baanu makaninay oo gacanta u gelinay, in makannaakum fiihi ay maa makannaakum fiihi, aynan gacanta idin gelinin, amaba zaa'ida marka in laga dhigay inta waad heli kartaa. Ama walaqad makannaahum gacantaan u gelinay, fiima in makannaakum ay fi ladii makannaakum fiihi. Marka maadaas marka iyadaba meesha laga saaro oo bimacnaa ta'aduba maca alqur'aani sila ay noqoto. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan baanu u yeelnay maqal, wa absaaran aragyaanu u yeelnay, wa afidatan quluub baan u yeelnay. Famaa aghnaa, saa ay tahay haddana ma ayan deeqin canhum iyaga xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum aragyadoodii, walaa afidatuhum quluubtooda min shayin waxba uma yantarin, id waqti waxba uma yantarin kaanuu ay ahaadeen yajxaduuna kuwii diida biaayaati illah, aayaadkii Ilaahay kuwii diida. Waxaaqa bihim waxaa ku degay maabaa ku dego kaanuu ay ahaadeen bihi maagaba yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeeso, cadaabkaaba u dambe wey. Ilahay marka wuxuu: walaqad wallahi ahlaknaa waxaanu halaagnay maa xawlakum waxa hareerihiina ahaado min alquraa ay min ahli lquraa, dad marka ahali qura. Tamuud baanu halaagnay, Caad baanu halaagnay, Qowmuluud baa la halaagay. Wasarafnaa waanu u soo celcelinay, waanu u rogrognay, waanu u cadaynay alaayaati aayaadkii oo xujajtii, lacalahum yarjicuuna likay yarjicuu. Falowlaa nasarahum, markay sidaa ay dhacday oo loo halaagay do iyaga dhihi jiray asnaam baanu ku baxsanaynaaye, falowlaa nasarahum ay hallaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen, maxay ugu hiilin waayeen bidafci alcadaabi canhum aladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen min duuni illahi ilaahay sokadii qurbaanan ay ka yeesheen, ka bedelo aalihatan ay ka yeesheen. Marka waa asnaamtii wey. Halka kan marka ay yeesheen asnaamta la tilmaamayo waa mafcuulkii ittakhada alawal wey, damiirkuna waa maxduuf ay hum wey, qurbaananna waa kii labaad wey, wa aalihatanna waa bedel wey. Marka ittakhada iyada la mafcuul u baahan. Falowlaa nasarahum ay hallaa nasarahum, maxay ugu hiilin waayeen aladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen min duuni illahi ilaahay sokadii ay ka yeesheen, ittakhaduuhum marka halkaa caayidka xadfan. Falowlaa nasarahum ay fahallaa nasarahum, maxay u gargaari waayeen aladiina kuwii ittakhaduu ay ittakhaduuhum ay ka yeesheen min duuni illahi qurbaanan ay ka yeesheen, ay maa yutaqarabu bihi ila Allah, wax Ilaahay loogu dhowaado waxay ka dhigan jireen oo maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ay dhihi jireen, iyagaan ku baxsan doonaa, noo shafeeci doonaa kuwa ay dhihi jireen, maxay wax ugu tari waayeen? Aalihatan ka badalo aalihatan. Marka aaliha waxay dhacaysaa bedel bay dhacaysaa, waa haddii marka caa'idka aan usoo celinno Marka waxaanu ka wadaa haddii mafcuulka labaad ittakhaduu markaa lasoo meesha la keeno oo lasoo celiyo, damiirka laga dhigo oo mawsuulka markaa u laabanayo. Bale dalluu canhum, waa ay ka qarsoomeen, haabuu canhum, way ka cilmeen. Wadalika kaasuna ifkuhum, been abuurkoodii wey, iyomaa kiibay kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna, kuwii been abuurtay iyagaa samaysan jiray, marka hore wax kama jirin wey. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni. Halka kanna waxaa laga hadlaya xaaditha dhacday waqtigii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Jin la dhaho jinu Nasiibiin oo Yeman deganaa, ama jin la dhaho jinni Niniwa oo xagga iyo meelaha Ciraaq ka yimid, ma toddobay ahaayeen mise sagaal nafar haddii luqada Carabiga intaba waa lagu idlaaqaayo, ayuu Nebiga sal alla alay wasalam oo jooga bibadni Nakhl jooga oo saxaabadiisa ka bixinaya salaada fajar, waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waa tay yimaadeen wax ka dhageysteen wey. Bimacnaa hadda area xaramka marka loo dhow yahana magaca la siiyaa jirta wey, inkastoo dadku ay isku khaldaan masjidu jinniga ku yahay kaanuu ahaanba. Waid sarafnaa ilayka, wadkur xus, id waqti sarafnaa aanu soo weecinay, ilayka adiga aanu kuu soo jeedinay oo aanu kuu soo ilnay, nafaran koox oo min aljinni jinkii, waa koox 7 ilaa 9 mayo nambarka ah, yastamicuuna xaal ay dhegaysanayaan u dheg raaricinayaan alqur'aana qur'aankii. Falamaa goortii xadaruu ay soo xaadireen hu qur'aankii, qaaluu waxay dhaheen ansituu, aamusa. Qur-aanka marka la aqrinayo waa la aamusaa. Jinkii baa gartay, fiiri, jin baa gartay, bini aadamku inuu garan waayo maaha. Ansituu, aamusa, dhegaysta qur-aanka. Falamaa qudiya, goortii la dhameeyey, qiradu ay dhammaatay, uu Nabiga sala Allah alay wasalam uu dhameeyey oo qiradiisa u dhameeyey, wallow markiiba way jeesteen, ilaa qowmihim bay u jeesteen, mundiriin iyagoo u digaya. Qur-aanay dhegaysteen, way fahmeen, markii waxay ogaadeen inay mas-uuliyad jirto. Waxbaan baranaya, waxbaan urursanaya, kutub baan urursanaya, meel baan iska fadhinaya maaha. Way dhaqaaqeen markiiba, waxay noqdeen dad ducaada oo dhaqaaqa wey. Qaaluu marka waxay yaa qowmanaa, iyagoo la hadlaya qoomkeeniyow, innaa samicnaa, inagu waxaanu maqalnay, kitaaban baanu maqalnay, waa qur-aankii, kitaabkaasoo unzila lasoo dejiyey, min bacdi Muusa, Nebi Muuse ka dambow lasoo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqan u rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii isaga hortiisa ahaadoo Towraada, kitaabkaasu haddii hanuuninaya dadka ila alxaqi, wadada ku hanuuninaya, xaqa ku hanuuninaya, iyo wa ilaa ariiqin, wado, wadadaasoo mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa, afkay furteen marka, qoomkeenigu, ajiibuu, ajiiba oo dhegeysta, daaciya Allahi, Ilaahay daacigiisa oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, midka kan idin yeeraya, iimaanka idinkugu yeeraya, dhegaysta oo ajiiba. Wa aaminuu bihi, rumeeya, yakfir lakum, Ilahay ha idiin dhaafee, min dunuubikum, dunuubtiina ha idiin dhaafe ee bacdaha. Maxaa yeele madaalimta qaarkeed qofka bini aadamka ah waxay madaalimta bini aadamka ama dadka waxay iska qaataan xuquuqda basharka wixii ka dhexeeya iyo wixii ka dhexeeya, taa iyadu waxay u baahan tahay in laga garbaxay u baahan tahay. Marka min dunuubikum taas marka loola jeedaa bay dheheen. Wayujirkum, ha idin badbaadiye, min cadaabin, ha idinka badbaadiyo cadaabkaasu aliimin mu'limin idin laxawey. Man laa yujib, waman laa yujib, ruuxaanan ajiibin, daaciya Allahi, Ilaahay daacigiisa Nabi Maxameda, falaysa ma ahaanin kaasu bimucjizin midkii ku fakan kara, fi lardi ardada, walaysa lahu uma ahaanin, min duunihi ilahay sokadii, awliyaa kuwa awliyaana uma ahaanin. Ulaa'ika kuwaasu fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubin cad. Awalam yarow buu Ilahay leey. Intaa marka laga baxay kadib, haddaba jinkii baa gartay, dacwadaa gartay, bini aadamka marka inuu gartay ahayd. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay aladii macbuudkii khalaqa asamaawaati cirarka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, walam yacya aanan noogin, bikhalqihina uunkoodii abuurkoodana aanan ku daalin, biqaadirin midkii kara inuu yahay miyaanay ogeyn, calaa an inuu kara miyaanay ogeyn, yuxyi inuu noolayn karo, calaa an yuxyiya inuu noolayn kara dheh, calaa an yuxyiya inuu Ilahay subxaana wa tacaala noolayn karo almowta kuwa dhintay miyaanay ogeyn. Balaa, inuusan noolayn iska daayo waaba dhacaysaaye, inahu rabu alcaalamiin calaa kuli shayin, shay walbaba qadiirun allihii kara wey. Wayowma yucradu aladiina, wadkur xus, yowma yucradu aladiina, maalinka la bandhigaya, alkufaara aladiina kuwii, wayowma yucradu aladiina, maalinka la bandhigayo kuwii kafaruu gaaloob, cala annaari loo bandhigayo oo lagu gubay wey. Yuqaalu lahum, markaasa waxaa loo leeyahay, alaysa hada bilxaqi, miyaanu kan xaq ahayn? Kan miyaanu xaq ahayn? Qaaluu waxay leeyihin balaa, inaanu ahayn iska daa waayahay, wa rabbinaa baanu ku dhaaranay, waa xaq. Markaasay jawaabta saxda ah soo go'i doontaa wey. Qaala Ilahi subxaana wa tacala markuu yihi faduuquu alcadaaba, haddaba cadaabka dhadhamiyo, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, ay bisababi kufrikum, gaalnimadeena sababteedna bal cadaabka ku dhadhamiye. Fasbir, Nebi Maxamedo, iska sabr, kamaa sabara, siday u sabreen, ululcasmi, kuwii casiimada lahaa, min arusuli, rususha ka mid. Walaa tastacjil lahum, hana dadejin weydiin cadaabka kan.
Yani bimacnaa marka la yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi, casmi waxaa laga wadaa ay ulu thabaati waasabri, ambiyadii sabri jirtay. Haddaba min arusuli laba tafsiirba waa la geliyey oo luqawiya, kamaa sabara ululcasmi oo min arusuli ah, marka rususha o dhan ba ululcasmiya marka bayaan marka laga dhigo. Ama haddii la kamaa sabara ululcasmi min arusuli ka mid haddii la yidhahdo, rususha dhan ululcasmi ma ahayn markaas qaar un baa ahaa marka dhalanaysa. Kadib waxaa imaanaysa su'aala oo rususha Ilaahay ma kulligood ma ahayn miya? Ma wada ahaynoo Nebi Aadam marka laga hadlay walam najid lahu casman baa Ilahay yidhi, wax go-aana ugumaynaan iman. Nebi Muuse Yuunus marka laga hadlayay walaa takun ka saaxibi alxuuti waa tan la yidhi. Marka rususha dhan ma wada ahayn, saa darteed ulcasmi waa gruub gaara oo waid akhadna Qur-aanka markuu tilmaamay fi suurati Alaxzaab waa la tilmaamay minka wa min Nuuxin wa Ibraahima wa Muusa wa Ciisa, shantaa baa la tilmaamay ulcasmigu inay yihiin. Marka taasna iyadana waa la tilmaamay. Walaa tastacjil lahum, waxba hu dadejin weydiinin cadaabka, kaannahum waxaabaad moodaa yowma yarawna maalin ay arkayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, lam yalbathuu inaanay nagaan ilaa saacatan saacad mooyaane min nahaarin maalin ka mida. Yacni saacaddan waan tilmaamay wax kastay noqon kartaa. Balaagun ay haadaa kan Qur-aanka kan balaaqun waa gaarsiin Ilahay xaggii ka timid, waa fariin Ilahay xaggii ka timid. Fahal yuhlaku ay hal yuhlaku ay laa yuhlaku lama halaagaye ila alqowmu qowmkii alfaasiquuna ee faasiqiintaha. Suuratu Muxamed. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adala acmaalahum waladiina aamanuu wcamiluu alsaalixaati waamanuu bima nuzila cala Muxamadi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Suuraddan waa suuratu Muxamed oo iyadu ka kooban 38 aayadood. Waa suurad aad iyo aad u kulul wey. Markiiba waxa ay tilmaantay kufaartii iyo dadka muminiinta ah xagga iyo jihaadka ay u dhaqaaqday, kadibna dabcan jannadii bay tilmaantay, munaafiqiintay si ba-an u haydaartaysay waxay yihiin bay tilmaantay. Kadibna waxaa lagu soo gebagabeeyey mas'ale ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay haddaad toosi weysaan Ilahay kuwa kaloo idinku bedelanaya jala wacalaa. Marka wuxuu yihi aladiina wixii kafaruu gaaloobay wasaduu jeestay can sabiili illahi waddada Ilaahay ka jeestay, ama wasaduu dheh wasaduu hayrahum iyo hayrkooda jeediyey can sabiili illahi waddada Ilaahay ka jeediyey, intubaad dhihi kartaa adalla Ilaahay waa uu lumiyey acmaalahum acmaashooda. Adalla ay Ilahay wuu buriye wey. Adalla acmaalahum ay adalla acmaalahum camalkooda wuu buriyey. Oo camalkan gaalka uu la yimid oo la buriye waa maxay? Dabcan waxaa laga yaabaa inay ka tahay hadduu qaraabo xiriiriyey, hadduu dadka ma aragtay wax taray oo u gurmaday, wuxuun wanaag un u sameeyey. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi riixu fii yowmin caasif, markuu Ilahay tilmaamay fi suurati Ibrahim macnahaasa marka la tilmaamaya. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu la yimid alsaalixaati ay alacmaal asaalixaati la yimid wa aamanuu rumeeyey bimaa kiina rumeeyey nuzila lagu soo dejiyey calaa Muxamadin lagu soo daadejiyey, wa huwa alxaqu waa xaqo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaadaye, kafara Ilaahay waa uu astura canhum iyaga sayi-aatihim xumahooda, wa aslaxa Ilahay wuxuu hagaajiyey baalahum xaalkoodana waa uu hagaajiyey. Oo mar haddii aslaxa baalahum casyaan kama imanaya. Marka jumladan wahuwa alxaq oo mubtada iyo khabarka ah waa jumla muctarida, hadal socda wey. Hadalka wuxuu ahaa waladiina aamanuu wacamilu alsaalixaati aamanuu bima nuzila calaa Muxamadin min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Marka sideedana markii jumla muctarida ay soo gasho balaagiyan waxay faa'iideysaa macnaha meesha ku jira ayay nuxur iyo ta'kiid marka u samaysaa. Dalika arrinkaas oo ah kuwan kufaarta la leeyahay maxaa keenay camalkooda in Ilaahay buriyo, thaabitun wuxuu ku sugnaaday biana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen albaatila baatilka. Sababtaa wey sababta camalkooda loo buriyo. Kuwa kale maxaa marka loo soo dhawey dembiyadooda loo dhaafay aslaxa baalahum loo yidhi? Wa ana aladiina kuwii aamanuu rumeeyena ittabacuu inay raaceen alxaqa inay raaceen min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahad. Intaa wey halka hada huwa alfaasil, hada huwa alfaasil. Inta halka ay ku kala baxeen waa inta aladiina kafaruuna ittabacuu albaatil waladiina aamanuuna ittabacuu alxaq. Halkaabaa Ilahay subxana wa tacala ku kala saaray. Kadalika sidaas ayaa yadribu Allahu Ilaahay u yeelayaa linnaasi dadka amhaalahum tusaalooyinka loogu yeelaya, tusaalayaashooda iyo amhiladooda Ilahay saas uu cadaynaya. Markiiba dagaal baa marka la bilaabay. Faidaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay fadarba ariqaabi ay fadribuuhum ariqaaba, Luqumaha ka garaaca waa masdar ee bedel ka ah lafdiga, bificlihi bedel kaga yahay naxwo ahaan, ay fadribuu riqaabahum, waa bimacnaa luqumaha ka garaaca. Ilan qofka marka ama qoorta meeshaasa lagala abaartaa marka la rabay in laga takhaluso. Xataa idaa adkhantumuuhum, markaad xargajisaan oo aada xasilisaan wey. Thakniga waa bimacnaa in ay akhartum fiihim alqatl, oo aad ibar ka dhigtaan oo baaba ka dhigtaan oo wax dhaqaaqa marka la waayo. Fashuddu lwathaaqa, xarka ku xirxira marka, oo waxa lagu xiro dadka la taxaabayo ee la raba in markaa loo dhiga halkii markaa lagu xabaasi lahaa. Fa imaa manan bacdu, halka kan waa masdar isaguna bedelka ah bedelkiisa. Fa imaa manan, fa imaa an tamunuu calayhim, inaad ku galladaysataan, calayhim manan, inaad ku galladaysataan oo ah inaad iska sii daysaan oo dhahdaan baxa. Wa imaa fidaa'an, wa ima an tufaaduuhum fidaa'an, ama inaad dhahdaan war isfurta wuxuun ama muslimiin kale aad kusoo furataanna, falakum dalik, arrinkaa idinkaa iskale. Yani bimacnaa waa maxay? Dagaalka marka la galo khabarkooda keena wey. Markaad khabarkooda keentaan kadib dadku labay noqonayaan marka. Yani waxay macnaha waxaa imanaya dadka dad la laayay iyo kuwa gacan aad kusoo dhigtaan. Kuwa gacanta aad kusoo dhigtaan laba choice mid qaata, laba doorashaad leedihin. Doorasho ah inaad iska dhahdaan war iska bax, waan idin cafinay. In yaclam illah fi quluubikum khayran yu'tikum khayran ma ukhida minkum. Markii laga hadlay aayadahaas oo kale, yani ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha nabiyu qul liman fi aydiikum min alasraa in yaclam illah fi quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum. Kuwa marka masalada markaan maraynan kaga soo hadalnay qolyaha lasoo taxaabto. Marka markaad soo qabataan kuwaad gacanta ku dhigtaan, haddaad doontaan iska daayo oo waxba maaragtay hawsii raacinin. Haddii kale waxaad dhahdaan gorgortan ku galo oo innaga dadka nalaga haysta aanu samayna marka exchange aanu samayno, kuweena noo soo daayo, kuwaana qaata, idinkaa samayn kara wey. Arrinkan wuxuu soconayaa xataa tadaca alxarba awsaaraha, ilaa dagaalku ka istaaga wey. Marka faida laqiitum aladiina kafaruu, haddaad la kulantaan, fadarba ariqaabi, ay yadribuuhum ariqaaba darban, luqumaha ka garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad ka xargajisaan. Xataa idaana markay luqada carabiga kulmaan labadooda mid shaqasi. Xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad meel ka saartaan oo ka xasilisaan amaba aad ka xargajisaan, say dhihi jireen culimmada. Ama xataa idaa adkhantumuuhum, markii aad xasilisaan oo aad dilka ku badisaan, fashudduu xirxira, alwathaaqa, xarka ku xirxira. Faima manan, ay faima an tamunuu calayhim manan, inaad ku galadaysataan oo biidlaaqi saraaxihim aw bacdu markaa kadib, wa ima fidaa'an, wa ima an tufaaduuhum, ama inaad ku bedelataan ood kusoo furataan kuwa idinka idinka haysay, falakum dalika, arrinkaa idinkaa iska lehe, xataa tadaca alxarbu, ilaa ay xarbadu ka dejiso awsaaraha, culaysyadeeda. Waa maxay? Ilaa dagaalka uu ka istaago wey. Ilan xarbadu culays bay wadataa, hubkii baa la sidaa, maantana lama nasanayo, dad baa la isdhaafinayaa, meyd baa la daldalayaa, shanigu markaa ma sahlana. Dalika kaas, ay alamru dalika iskaba dheh, amarku waa sidaas sida ugu gaaban. Walow yashaau allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lantasara minhum, Ilahay wuu ka argoosan lahaa, isaga ka gargaarsan lahaa, bigayri qitaalin, idinkoo ladiin baahan oo hub aydan qaadan oo istinfaar laydinku samey baa Ilahay iyaga shaqo ka qaban lahaa. Walaakina Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuu idin yiri hubka qaato, dagaalka gala, liyabluwa bacdakum, qaarkiin suu ugu imtixaanay, bibacdin, qaarka kaleo la ogaado kan mujaahidka kan aanan ahayn, la ogaado kan jannadoonka kan aan jannada rabin, la ogaado kan munaafiqa iyo kan isagu marka in la kala saaraa loogu talagalay. Waladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiililah, waddada Ilaahay lagu dilay oo shahiidana, falan yudila, Ilaahay ma burinayo, acmaalahum, acmaashooda, oo Ilaahay subxaana wa tacala meelba ugu qoro wey. Sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuunin doonaa adduuniya aakhara wixii nafci ugu jiro, maadaama muqaatiliin fii sabiilillahi ay yihiin. Wayuslixu, Ilahay wuu hagaajinayaa, baalahum, xaalkooda, adduuniya aakhira Ilahay baa hagaajinaya wey. Wayudkhilhum, Ilahay wuxuu gelinaya, aljannata, jannadii buu gelinayaa, carafahaa lahum, xaal uu jannadaas marka u asteeyey oo u bayaaniyey wey. Yani bimacnaa ahlu markii ay lasoo bacfiyo nin walba adareeska jannadiisa uma baahna in gacan laga qabto la kaxeeyo. Carafaha, Ilahay baa u bayaaniyay halka uu geli lahaa iyo meesha daar u noqon lahayd bay mufasiriintu dhaheen markay fasirayeen, min gayri istidlaalin wey, xoolihiisa dadku uu ka dhex yaqaan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, in tansuru llah, haddaad Ilaahay diinkiisa u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay isna wuu idin hiilinayaa, wayuthabit, Ilahay wuxuu sugay, aqdaamakum, gomadihiina. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan, halaag baa lahum iyagu ahaaday. Bimacnaa halka kan marka waa mubtada, khabarkiisuna tacisuu wey. Waladiina kafaruu tacisuu wey, iyadoo la yiri way halaagsameen, wejiga dhulka ku dhufteen, waqa ku dhuftaan. Fatacsan, halaag baa lahum iyagu ahaaday.
Wa adalla Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu buriyey acmaalahum, camalkoodan wuu buriyey. Wabillahi towfiiq.